Aan kula noolay maan odhan karaa ma ogi safarkiisa. Intaan naxay waan ku uri haa, istaad raaciye uu tegaya berrimahaasaa buu tegaya, waa runtaa. Markaasay haa ee waan u soo noqonaya, alaab baan u dhiibi lahaa, waa iska tagtay. Suuqaan tegay, lacag amaaha baan doontay, waxaan siri waa kan tegaya qushiyo qofkaaga imka nolol baad wadaagtayna hadiyadu soo xidhay. Cadar udgoon oo aan jeclaa baan u soo iibiyo qaali ahaa, ubax baan u soo Haha, kaado baan rabaa inaan u xidho.
Madaa wax u soo iibinayeyba? Amaah baad soo amaatayba?
Lacag baan soo amaahday. Qofkan ha xumaado, isagu saa ha u dhaqmo, laakiin stiil waa qofaan nolol wadaagnay, waa xaajigaygii, uu tegayaa, uu xanaaqi karaa qofku. Bal waxaase uu tegayaa hadiyadda waa la isku jeclaadaa oo intaasuu isbedelaaba lacale, bal kaadoo u xidh.
Hey, maasha Allah, maasha Allah, un dhaha, wax kale ma jirto, wax kalena dhaha ma garanayo. Ku soco. Thank you, Sucaad.
Ugaas soo dhow walaalkay. Deetana suuqaan tegay, lacag baan soo amaahday, dhala cadaroo qaaliya, cadaro qaaliya aan u soo iibiyey, hadiyado kale aan u soo iibiyey, ubax falaawar, falaawarkii jacaylka ah ayaan u soo dhex dhigay, kartoonkii baan ku soo guray kaadoodii baan.
Maxaa falaawarkii jacaylka leynay? Markaa falaawarka jacaylkaa loogu talagalay, yaa loo geeyaa, yaa loo quuraa, sabab ma lagu bixiyaa, ma wax layska bixiyuunba?
Dee ninkaaga. Dee ninkaagaa loo geeya, indhaadaka ninkaagaa loo geeya roo udgoon badan. Miyaan ku khaldanaya asxaabe?
Wallahi waad iga darantay, laakiin ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday halkaas markay marayso waan u soo xidhay kaadoogii baan u soo xidhay. Kaadoogii markaan u soo xidhay baan u keenay, waan cashaan sameeyey, miiskaan casho ka soo buuxiyey, cunto kale jaajaada adduun sagootin baan rabaa inaan u sameeyo.
Hee.
Lacagtan waxaasoo qarasha ku geliyo waan soo amaahday.
Hee.
Kala jaajaadkii markaan miiska uga soo buuxiyey hadiyadii u soo dhigan kuur adiga tegaya, cashadana waan kuugu talagalay, waa macasalaamihii, kaadowgan adaan kuu soo xidhay ayuu igu yidhi. Horta waxaana cuntaa anugu qof keliya ataana 30 qof ma ihi, marka dee no reason aad waxaana cuntaa u samaysay, anu 30 qof ma ihi.
Maasha Allah, qac adii koowaad baa ka yeedhay, qac besta murda ka dhiga, qac baa ka yeedhay, wallaahi bilaahi tallaahi albaab furan baa la galaa.
Oday Diirshow, kaadoogu waa hadiyadda kartoonka yare hadiyadda lagu xidhay, lagu qafaco, gifti weeyaan. Giftigii baan u keenay. Giftigii markaan u keenay buu igu yidhi wax qiimo ah ma laha waxani.
Yaa.
Cashadiiba aad qac iga yeedhay, tana qacdii ka darnayda oo toosii iga yeedhay. Wuxuu yidhi giftigan wax muhiim ah maaha, wax weynna maaha.
Haye.
Waxaan caruurtaas ku samaysa, anagu macruur baan ahay.
Yaa.
Oo walaal hadiyaddan kuu soo dhiibay qiimo kulama laha, kuu soo iibiyey wax qiimo ah ma laha.
Haye, anad ila yaabis miyaa mahan kugu lahaa hadiyadaad khalad ka fahantay? Haye.
Waayo halkaa iska dhig baan kuuri, qof qiimaheeda garanayaa siinaya. Maxaan kaloo odhan karaa?
Oo yaad siinaysaa? Waa khaladkaasinay. Haye.
Qof qiimihiisa garanaya ayaan siinaya, halkaa iska dhig haddaanad adigu qiimihiisa garanaya. Uu iska baxay, salaamo ima odhan, maca salaama ima odhan, xilligaasaan baxayaa ima odhan, xilligaasaan airport ka tegayaa ima odhan. Boorsadiisa inuu sii jiidanaya albaabka baxay baan arkay.
Haye.
Uu baxay. Wiig markuu maqnaa waan tegey ma odhan, waan naba tegey ma odhan. Wiig markuu maqnaa buu ila soo hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Oo walaal heedhe, miyaanan xaaskaagii ahayn oo xaqu lahayn inaad naba tagtay inaadan naba tegin aan kala ogaado? Miyaadan xitaana soo odhanayno noo quudhe waan naba tego, gurigaygii baan tegey. Markaasuu yidhi soodiga arkaya inaan naba tegey, iminka soonigan hadlayo caafimaad qabo kula hadlayo maaha. Waayahe aad caafimaad qabtid oo ila hadashide, anigu anaga miyaad war noo haysay? Aniga miyaadan mas'uuliga ahayno guri kuu joogano marwadaad ka tagtay ahayno? Wiig dhan maxaa inaan waxa maxay ku sugnaabaad ogeed? Sooniga arka inaad mudan tahay adigu waa maaha ood hadlayso.
Haye.
Iska yaabayo aamusay. Cabdiqaadir oo biilka markuu soo diro bisha ayuu nala soo hadlaa. Biilkii, lacagtii biilkan soo diray, lacagtaasaa u diran isaga, lacagtii biilkan soo diray madi soo gaadhay? Haa, wana soo gaadhay. Sooma ficnid? Haa, maasha Allah, qab teleefanka.
Haye, hablo ninkaa ma la sii joogi leydin? Waaye iskala jooga, laakiin furniinka ilaahay uu nacabiye.
Iskala joogo walaalayaal, iskala joogo ninkiinii. Ee hadiidin baa qalad hayd. Ku soco.
Deetana waxa dhacday reerka walaashiis tii islaantii igu soo bahalkaysay mashiinkan bay gelisay baan ku dhahdaa hedhana lama soo hadla, idinka mid la soo hadlaa markii tirahda haa, axad kasta uu la soo hadlaa, walaalkiis buu la soo hadlaa axad kasta. Cabdulqaadir oo sidii biilka uu noogu soo dirayay sanad markuu maqnaa ayuu maalintii dambe yimi. Waan soo socdaana ma odhan, waan soo degayaana ma odhan, waan imanayaana ma odhan, kedis albaabkan baana ka soo garaacay.
Haya.
Waan furnay, waa isagii.
Haya.
Oo hee dhammaa dadka miyaan loo soo sheegi jirin? Suutii dadku markay dadka u imanayaan u sii sheegi jireen oo u sii diyaar garoobi jireen oo guri loosii diyaarin jiray, guriga loosii jafjafi jiray oo dee ninkii reerka mas'uulka ka ahaa markuu soo socdo suutii kaado cas loo dhigi jiray maaha albaabka. Waa maxay isku soo galkan?
Oo hadduu kuu soo sheegi lahaa adigu kaado baa sii diyaarin lahayd iyo hadiyado kale.
Kaado baan sii diyaarin lahaa, kaarbad cas baan saaka ninka u sii dhigi lahaayo, ilaa hurdada ku keeni lahaayo, hurdadan daahyada ka sii bedeli lahaayo, sariirtan sii ruuf qaadi lahaayo, roog cusub baan sii dhigi lahaayo, uunsi baan 8 casho ama 10 casho guriga ku sii huurin lahaayo, dee aniga koofeerka tegi lahaayo guriga. Waxba isagu yuu wanaagsanaan, laakiin waajibka anigu aan leeyahay baan sii mari lahaa. Guriga oo khumkhumka iyo khamkhamka iyo anigoo meelo badan uunsaday buu iman lahaa.
Haya, nin wiil baa wuxuu kuu soo qoray adigu dacwad badani. Waa runtiisa. Ku soco.
Deetana
Adduunka annaga waxaa u nacabnay dacwadda moogti. Yaa wallahi waa runtiisa wiilkaas. Adigu dacwad oo walaal markuu soo wacay oo walaal miyaad nala soo hadlaynin, maad noo sheegin inuu aad caafimaad qabtay.
deetna waxa dhacday.
Markuu yimid oo walaal miyaad noo soo sheegin kaada waa kuu soo xidhnay. Yaa adiga gebigaaga dacwad baa tayba.
Deetna wuxuu yiri sodiga soo haddaan imanayso gurigaygii maan imanay, ma cid baan ka qaadanayay amar iyo fasax? May walaal, waa runta ah, soo gal. Haddaan soo galay oo aan uu xoogaa joogo xoogaa fadhiyo unbuu gurigii gidaaradiisaa u eegay. Halkan dakhar baa ku yaalay. Haa, TV-gii buu fadhiistayo, ramuudka TV-ga lagu shido dhexdaa yar ka dhacay buu igu yiri waxaan ku weydiiyey maxaa ramuudka sidan u galay? Markaasaan ku iri isaga weydii ramuudka, waxaad ku tiraahdaa yaa ku jibiyo saa kuu galay.
Yaa.
Isaga weydii baan ku iri ramuudka waxaad ku tiraahdaa ramuudow yaa ku jibiyo saa kuu galay. Waan xanaaqay, markaa waan ka soo baxay. Bixidaan soo baxay ramuudkii buu iga daba keeno, gidaarkuu qabsaday ramuudkii.
Haya.
Afar dhambal ayuu ramuudkii noqday.
Haya.
Ramuudkii markuu afar dhambal noqday, xijaabkaygii yaraayo xadhigga ii saarnaa baan xidhay, hore u xidhay, tiirada walaasha baan gacanta qabsaday, gurigiiba waan ka baxay. Because ninka gidaarka ramuudka ka soo jaray sidaa u dhaqmayey ma u qalmaa inaan la sii joogo?
Haya. Haya.
Waxaan sugaa usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana boga u geli. Maanta ramuudka marka gidaarka layga soo jaray, berrina anay qaacdu iga yeedhaysa.
Faaduma ma ku saxsantahay inay gurigeeda baabiso? Way ku saxsantahay waa oohinta, way ku khaldantay waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo xaafadeedii baan tegey, xaafadii adeerkii, gurigii adeerkii baan ku noqday. Gurigii adeerkii markaan ku noqday, ninkii waxaan idhi abadan aslan calaacashaas miyay timi ka soo baxdaa? Calaacashaasoo timi ka soo baxday weeyaan, hala iga soo qaado warqadii. Sanadkaaba dulqaad baan ku joogay.
Haya.
Xaggan waa la iga maray, xaggan waa la iga maray, xaggan waa la iga maray, abadan aslan warqadii baa la iga soo qaaday. Gurigii baan tegey, boorsadii dharkaan ka soo qaatay, alaabaan anigu lahlahaa baan soo qaatay. Gurigii waxaana imi islaantii adeerkay qabay.
Haya.
Inan yaroo nolosheedii u horeysay ka soo burburtay oo xaafadoodii meesha deganeen oo gurigii shalay laga guursaday ku soo noqotay oo reer dulsaar ku ah, damage soo gaadhay, culayskay leedahay waxaa garan karaysa inan kastoo aan hooyadeed la noolay.
Of course, yeah.
Cabdiqaadir ow islaantii marka lagu yiraahdo gabadhii ka waran hawsheedii, waxaa tirahdaa waata halkan fadhido weelka noo xalaysa, calasha inaan culays ku hayo oo kale.
So,
Alaabtii aan guriga ka soo rartay waxay tirahdaa dee alaabta waxaad guriga ugu talagashana guriga gogol u gogol, wax kalena naga qaaday qashinka ku daro, culayskooda ma hayn karayne.
hmm.
Islaamihii jaarka waxay ku tiraahdaa, waa tan de gurigan shalay u dhisna soo burburiso, halkan annaga noo fadhido, bariiska naga cunaysa.
Haye.
Adeerkii baan ku uri maalintii dambe waan ka tegayaa gurigaaga, eedaday maanta booskii hooyaday bay iigu jirtay, ma xaq bay u leedahay inay hadalkaa igu tiraahdo? Gurigan calafka shalay Ilaahay baa keenay, maanta inuu burburana intaasuu ku ekaayo wax qoran bay ahayd. Dembina kuma lihi anigu, khaladna kuma lihi, ma xaq bay u leedahay? Calaykum asalaam, soo dhow walaal jeego. Ma xaq bay u leedahay in ay saa igu tiraahdo?
Haye.
May, way khaldan tahay buu yiri, oo ula hadlo gabadha ammaansiiba ku yiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan saa isku guursanay wuxuu yiri jaamacadda ka hadh, kii hore jaamacadda ka hadh, ee naag la qabaatay, naag la qabana xaq maaha inay wax barato. Taasaan ka sii daayay, taana waan ka maqlo, jaamacaddeeda waan dhiganayay sanadkii uu maqnaa.
Wallaahi fariid baa tahay markaa. Haye.
Jaamacaddii baan dhameeyey, galaaskii afraad baan dhameeyey. Galaaskii afraad markaan dhameeyey oo aan shaqo raad raadinayo ayaan habeen kasta waxaan ku riyoodaa, Cabdiqaadir oo riyooyin xunxun.
Thank you, Sami.
Meel baa culays iga saaran yahay, meel baan iska jiidayaa, nabar baa meel igaga yaalla, wuxuunbaa damqanaya, meel baan ka warwarayaa, meel baa dabayl iiga soo gelaysaa.
Haye.
Waxaan dareemayaa uun culays inuu isaaran yahay, waxaan dareemayaa qof dhinac jiidaysa inaan ahay. Deetana maalintii dambe layla soo hadlay, waxa laygu yiri hooyadaa baa xanuunsanaysa. Waan soo qaaday, waxa laygu yiri xaaladeedu way yar adag tahay. Waan baxay, waan soo qaaday, magaalada weyneed baan keenay, 11 casho keliya tan dul fadhiyay.
Haye. Ilaah hooyaha yaana dhiman yaa Rabbi. Subxaan Allah. Haye.
Iyadoo dhimatay 11 casho keliya tan dul fadhiyay.
May dhimatay?
Iyadoo dhiman, haa, 11 casho xanuun waa lagu dhuftay, waa laga dhuftay. Waxaan muddadaba aan la liicayay riyadan xunaan arkayay, culayskan isaarnaa, dabayshan soo gelaysay, nabarkan meel iga belbelayay, geeridii hooya isaarnayd waa lay tusayba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaah u naxariiso yaa Rabbi. Ugu duceeyo please. Qof kastaaba ha ugu duceeyo. Haye.
Geeridii baa isaarnayd, geeridii hooyad way xanuunsataa laygu yiri. Waan orday, waan soo qaaday. Haddaan soo qaaday, dhakhtar baan geeyey, 11 casho keliya taaban dul fadhiyo rogrogayay. Allah raxman raaximiintii hooyooyinkood dhinteen Allah u naxariisto.
Aamiin.
Caruurtii yareereed baan soo kaxeeyey, hablo u badan, hablihii iyo inankii baan magaalada keenay. Magaalada haddaan keenay oo aan markaa anigu u soo xamaasho, magaaladii u galoon u soo shaqeeyan, caruurteedii haysto oo ay nolosheedii isku kaa saaran tahay, alxamdulilah tahay, oon magaaladii la qabsaday oo noloshii la qabsaday oo waxa weeyaan iska sabarnay oo geeridii hooyo ka sabarnay oo aanay waxba naga maqnayn, ayaa waxaan xaraystay lootarigii Maraykanka, lootarigii caadiga ahaa, maakii tiimadkaata.
Haye. Lootarigii Maraykanka xareysatay.
Haa, lootarigii Maraykanka.
Ree Amerika haddii Faaduma soo dhafto ma soo dhaweynaysaan? Calaykum salaam Suleymaan. Haye.
Soo dhawo, long time, soo noqosho wanaagsan.
Haye.
Lootarigii Maraykanka ayaan xaraystay. Looteriga Maraykanka markaa waxaan wada xareysanay inaan aan markaa wada sheekeysan jirnay oo sheeko saasaan isugu jecsanay, laakiin dad wada sheekaysta aanu ahayn, oo isaga qurbaha waddamada Yurub wadan ka mida laga celiyey, intuu masaajidka khudbadeeyey la yiri khudbadaada xagjirnima ku jirto, la celiyey, wadanka lagu celiyey, ayaa looteriga aan wada xareysanay. Inanku markaa magaalada aan joogo magaalo aan ahayn ayuu joogo, caasimadda wadankuu joogay. Markaa uu tegey, markuu xareeyey kadib, deetana lootarigii baa noo soo baxay.
Maasha Allah. Haye.
Lootarigii baa noo soo baxay. Lootarigii markii waxaa la yiri lootarigii idiin soo baxay, waad ku guuleysateen, waa inaad tagtaan safaarad. Markaa dalka Jabuuti safaaradiisaan tegayn. Inankii baa yimi, inankiinaan israacno weeyaan, inankiina isma qabno, waa sheekaysanaa. Wiil iyo gabadh aan isqabinada inay wada rafiiqaan oo sheeka ka dhexayso, wax kasta dee shaydaan baa ka dhex adeegi karaya. Waxaan go'aan ku gaadhnay markaa, maxaa xal ah?
Haye.
Inagoon isqabin isma daba kici karayno, haddiiba lacala nayla siiyaba fiisihii ilaa Maraykanka, inagoon isqabin isma sii daba kici karno.
Haye.
Wuxuu yidhi xalka uu dhow yahay, de waan isguursanaynaa, awalba dad sheekaystaan ahayn, aniguna waan kugu qancay, adiguna de adiga ila sheekaysta ood igu qanacday. Dabcan xaafadan ku weydiisanaya, waan ismehersanaynaa, inagoo isqabna oo isku mehersan ayaan tegaynaa Maraykanka.
Haye, inantii sheekada kuusoo dhiibtan ma inay tahay qofaa wuxuu kuusoo qoraya lottery mu ahayn, magac kale ahaa. Okay, anyway, ku soco.
Haa, deetana halkaa may lottery buu ahaa. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo ayaanu meherkii baanu sameynay. Meherkii haddaanu sameynay, aabuu la hadlay, waa lay siiyey, waa lay meheriyey. Inanku waa ina iska wanaagsan, waa ina huludiina, waa ina iska qurux badan, waa ina iska maasha Allah, bilaayo ma qabo. Inankiis mehersanay, Jabuuti baan tagnay, safaaradii baan galnay. Safaaradii markaan tagnay, haddana lootarigii dib buu u dhacay. Waxaa la yidhi waxbaa weli xaniban.
Haye.
Meherkiina igu dhac, lootarigiina dib buu u dhacay.
Adkaata, toos bay u adkaatay. Thank you, hani garaad. Haye.
Cabdiqaadir, waan soo noqonay, magaaladii baan ku aqalgalnay, waan ku khasbanay markaa hadda inaan aqalgalno, ay laba qof oo ismehersaday baan ahayn. Magaaladii baan ku aqalgalnay.
Haye, thank you.
Magaaladii haddaan ku aqalgalnay,
Haye.
thank you. Haddaan magaaladii ku aqalgalnay, aan guri yar baan iska kiraysanay. Caruurtii walaalahay baa ii yimi. Wiilku waa wiil aad u wanaagsan, hay'ad yar buu shaqo ka helay. Alxamdulilah, nimcadeedaa jaran. Lootarigii runta ahaa baan u xereeyey, kii koodkii tiimadkaati wey hadda.
Uur baad yeelataa.
Haa, baan u xereeyey. Lootarigii haddaan u xereeyey, faamilkiisii haddaba isaga faamilkiisa, isagaa reer magaal uu ahaa, isagaa markii horena qurbaha ugu maqnaa, markii dambena isaga gacantiisii bay.
Haye, thank you hablaayga dhammaantiinba, aad iyo aad u mahadsantihiin. Anoon midhmidh idin kala sheegayn, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Yaa kaalinta koowaad caawa Saamiya Ciise, thank you Saamiya Ciise.
Thank you dhammaantiin hablaha.
Queen Amal aa ku xigtay, thank you Queen. Umu Xamse, thank you. Maryan Run, thank you. Hani Gara, thank you. Rihan, thank you. Farxiyo, thank you dhammaantiinba guys. Ku soco Faadma.
Jeego, thank you walaalo. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, lootarigii markaan xiray, reerkii uunbaa haddaba yuusaya nolosheedaba kumuu filnayn, maxaa naagtan caruurta duldhigay, maxaa sidana, maxaa sideera, isagunbaa lasoo dirayaa, maxaa caruurtan wax ugu qabanaysaa, annagaba maad wax noo qabatid, maxaad gabadhan wax. Isagu wuu ii wanaagsan yahay, wixii uu soo helo, wixii Ilaahay nooga soo qaado uuna siiyaa. Nolosheeda waa iskaga qanacsannahay. Caruurteeda walaalada uu isaga fiican yahay oo ma tuso uu inay gurigiisa joogaan ama culays ku hayaan, laakiin faamilkiisii, qoyskiisii uunbaa ka laadlaado shaarka ku dhegan.
Haye.
Qoyskiisii unbaa waxay leeyihiin maxaad bahalkaysan, maxaa gabadha sidana, maxaad gabadha caruurta u wadataa, maxaad kan u xambaarsan tahay, maxaad sidana. Marka isaga xaggiisa culays igama haysto bay tiri gabadhaasi, xagga faamilka culays badan baa iga saaran. Qofkiina haddii lasoo diro, lasoo diro, lasoo diro, kolley marka dambe nin waday, ninaan waday awr awr wadaa midan kaama leexday, Soomaalidu tiraahdaa. Iisoo duceeyey in gurigaygaas Ilaahay naga dhex saaro gacantaa nagu dhex jirta.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ka dhex saar. Si daacada ugu duceeya inantaas, si daacada sheekada usoo dhiibatay. Sheekadaas way gaabnayd, inaan soo duubnaan rabnay, laakiin maadaama duca rabtay intanaa kasii daynay, maadaama inantaas si niyada duca u rabtay inaad tiimaadkaati hor keenno, saasaa usii daynay sheekadaa yare gaaban, laakiin dhinacna ka adkayd. Markaas niyada ugu duceeya Faadma.